Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya laga furay xaruntii ugu ballaadhnayd abid ee safaarad dibadeed Somaliland ku yeelato waddamada dibadda ee dacallada adduunka. Xaruntan cusub ayaa waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, Doctor Sacad Cali Shire. Xafiiskan cusub ee Somaliland ka furatay magaalada Nairobi ayaa noqonaya xafiiskii hore oo halkiisii laga soo raray, lagana furay xaruntii hore aada uga ballaadhan dhul ahaan, baaxad ahaan, bilic ahaan, sidoo kalena ku yaala goob istiraatiiji ah oo ay ku hareeraysan yihiin dhammaanba hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dawliga ah, iyo sidoo kale xafiisyada safaaradaha dibaddu ay ku leeyihiin dalkani Kenya. Qorshaha xafiiskan cusub ayaa hindisihiisa, qalabayntiisa, aasaaskiisa iyo ka shaqayntiisaba waxaa iska lahaa safiirka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaajo Cumar, taasi oo ay ka mid tahay waxqabadkiisa muddadii koobnayd, iyadoo uu la shaqaynayo safiir ku-xigeenku Ayaan la Salaadiiriye. Xafladan furitaanka xafiis ee lagu maamusay qada sharaf ayaa waxaa ka soo qayb galay diblomaasiyiin sarsare oo ka socda safaaradaha waddamada adduunka ay ku leeyihiin dalkani Kenya, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha wasiirada ee dalkani Kenya. Waxaa kaloo ka soo qayb galay munaasabadan siyaasiyiin, waxgarad, culimo awdiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaybaha kala gedisan ee bulshada. Xafiiskan cusub ee Somaliland ka furatay dalkani Kenya ayaa noqonaya mid waa cusub u berinaya siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay tahay goob istiraatiiji ah oo ay ku kulmaan ama fadhigoodu yahay dhammaanba Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, hay-adaha dawliga ah, kuwa caalamiga ah iyo dhammaanba safaaradaha waddamada dibaddu ay ku leeyihiin dalkani Kenya. Haddaba mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladdaasi ayaa waxaa halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kookooban oo ay ka mid ahaayeen sida tan.
Salaan ka bacdi, opportunitygan inaan kasoo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Uu qorshihiisu yahay furitaanka officeka cusub Somaliland East Africa aan odhan karnaa ama Nairobi and Kenya aan idhaahdee. Runtii waa markii koowaad anigu aan halkan imi xafladan ama gurigan soo booqday, inkastoo aan jeclaan lahaa inaan hore kasii daadaawado intaan xafladda iman, laakiin runtii waa meel aada qurux badan, la odhan karo waa meel martigelin karta ummad badan ama dad badan. Waxaynu nahay runtii Somaliland, waxaan odhan karnaa waa xaflad qiimale weeyaan, dad badanna kasoo qayb galeen. Odhan maayo hadal badan. Runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan imaado maanta furitaanka.
With the people from Somaliland. At the same time, to embark you as we open this embassy, because I understand that we are going to have a open way of even markets and even employment, because I understand that most of the people from Kenya, more than 18,000, they are working in Somaliland. So this is the best idea. We are ready to support you as the Kenyan leaders. At the same time, I would like to thank the government of Somaliland because we are doing business with you.
Your Excellency, it's a pleasure for all of us to come here and do the opening for the Somaliland Liaison Office here in Nairobi. Thank you.
We declare it open.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiir, farxad weyn bay noo tahay inaad maanta halkan noogu timaado, adiga iyo mas-uuliyiinta kale ka socda dowladda Kenyaba, ood nagala soo qayb gasho xafladan aynu ku furayno xafiiskan cusub ee Somaliland Liaison ay u soo wareegtay. Si aad horeba ugu sheegtay adigu, Somaliland iyo Kenya waxa weeyaan dad wax badan wadaaga, xidhiidho fara badan ka dhexeeyo. Maantana runtii xafiiskan aynu furnay wuxuu hordhic u yahay xidhiidhka oo insha Allah aynu rajeynayno inuu geli doono wejigii labaad iyo dardar cusub hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kale ee inooga yimid dowladda Kenya. Iyagana waxaan jeclahay kolley inaan ka
Annagu waxaan nahay raggii ee 100-ka sannadood meeshan odayaashii ay yimaadeen. Marka xafiiskan maanta horta waxa weeyaan horumar weeyaan. Waxaanu ka rabnaa xafiiskan in uu isku xidho Kenya iyo Somaliland bacmushtariga, si aanu horumar u helno. Maxaa dhe businessku waxa weeyaan waa muhiim weeyaan, waa wax weyn weeyaan, waa furaha yacni nolosha weeyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo jimco ah Oo bishu tahay 26, waxaa sharaf noo ah oo farxad noo ah inaanu ka soo qayb gallo furitaanka xafiiskan. Sidaan horuba sheegay, runtii xafiisku xafiis cusub maaha, laakiin waa xafiis aniga imika buuxin kara baahidii aynu u qabnay oo dhan. Xafiiskan wuxuu adeegi doonaa dadka reer Somaliland iyo dadka reer Kenyaba, waana xafiis runtii aad iyo aad loogu baahnaa, ganacsatada hadday tahay, ardayda hadday tahay, dadka safarada kale u imanaya, dadka u imanaya, maxaan idhahdaa, tababarada, hay'adahan ka shaqeeya Somaliland iyo halkan degan, intaba wuu shaqayn doonaa insha Allah. Wuxuu noqon doonaa kii kobciya xiriirka ganacsi iyo xiriirka, maxaan idhahdaa, dadkeena ka dhexeeya, xiriirka siyaasadeedba ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ee Kenya iyo Somaliland.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.